Doonaa isku fikir waa noqda. Warhanad soo dhawow. Dadka kale fikir gooni way lahaan lahaan, qof kasta fikir gooni wuu leeyahay. Laakiin aniga King Kuseba meesha waxaa loo dhareeyey gameka waxbaa ku jira. Najma hadal bal, Najma hadal walaal, Najma hadal walaal, Najmo bal walaal hadal. Fahmaa leeyahay, fahmo Najma ku dhahay, sorry, fahmo bal hadal bal aad fikirkaada balsida. Fahmo, maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya. 9 daqiiqa Boowe.
Taleefanka ka fogaatay. Fikirkaada sida walaale. Ha, taleefanka ay ka fog tahay waaya. Horta intaasaa aaminsanahay inaad la yidhahdo Ismahanay soo waxaa garta maaha. Gameka waxaa loo dheereeyey waraa qolka saanu ku qurux badan yahay marka la iscaynay mogta. Waa wareeg war saaxiibkay Jeella u jeedaa. Jeelle, war Jeella uu soo qabsoo soo qabtay Landheere. Jeella barma ugu dambeysay. War Jeella balkaale, war Jeella waxaa ka bacdinayo Landheere. Jeella soo qoray, saaxiibkay hoos ugu jeedaa. Jeelle Landheere, Landheere dhalay aw Jeella aw no Jeella gormaa ugu dambeysanayo. Jeelle siyaaduu soo qabso. Ah, war Jeelle goormaa ugu dambeysay? Odaga Jeelle ahaa Farmaajo sawirkiisu wataa. Landheere, Landheere dhalay, war soo qabso balan ku arkay. Waaya, horta intaasaan aaminsanahay inaad bal sidaa bal gabadhaasay ma hadlaysaa iyo Khadiijo. Dad kalena waa soo qabanaya haddaa hadlina hoos igaada meeshaas mudiliskama gala meeshaan.
May Maqlaysaa?
Ah, inaan ku tuura reebo walaa nasiibka mudka ka soo baxday.
Maya, maya. Maya.
Inaan hoos ku geeyaa rabay meeshaan.
Maya. War geemkan, war geemkan aniga kuugiyo waan kuu sheegay geemkan waxaan ku iri maadaama 2 wiig qaaraan laysku qoray oo lasoo qaaraamay gabadhii 40 milyan ama 5-ta milyan oo lagu dhuftay, waxaan ku iri geemkan waa la jejeexay gadaashay qof ma weydiinaysid.
Hurdi hurdi meeshaan loogu yimaado sida
Geemkan waxa waaye boqoradooy 5-tan milyan rukub dheh, magaalka iska gal. Gabadhan geem ma soo fadhiisanayso, ama 2 bil dib ha loo dhigo ama 3 bil dib ha loo dhigo, reerkan ma soo socdaan. Daaqadaha wixii oohin taalla waa ogeed, sidii loo calaacalay waa ogeed. Haddaba de gabarh qaylinaysan waxaan u jeeda Cabdullaahi Diifla walaal ereygaas yiro wuxuu yidhi dameerihii nooma gadmin. Gabadhaan ma dhihin, korkaa ka saarin. Wiil Abgaal baa dhahay dameerihii nooma gadmin. Hadda haddii dameer lasoo gada iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud deel laga soo qaataba, gabadhan wixii la siin lahaa waa la siiyey. Carar baa la yidhi, carar yaa naagtan lagugu daba sawirina. Gabadhaana gabadhaan ma soo hor fadhiisan karto. TikTok geeban baa lagu ciyaaraa, iskoor Daarood buu u yaalaa. Hawiye waa hore ugu dambeysay meeshaan, Hawiye dambena ma imaanayo, waa la ogyahay. Geemkan inuu ka cararuno qaaraanka u qoray oo habeen hore gala dagaalka, gala dagaalka, mugoy gala dagaalka. Xataa Muxsin oo dameer kibrey ugu qoran tahay baa giftar u diray inaysan cararin. Ma garate reerka marka walaalo haddaan runta sheego geemkan
Ma Muxsin baa kusoo qortay dameer kibrey?
Haa, dameer kibrey kusoo qorto wuxuu giftar u diray.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma fiirsanay.
Oo muxuu ka wadaa dameer kibri? Muxuu kusoo qortay?
Ma fiirsanaynin miya? Waa isku qabsadeen. Maxaa nooga baloogi weyse dameer kibre? War dameer kibre maxaa nooga baloogi weyse? Marka siyaasadan dad baa dejiyey.
Acuudu acuudu Acuudu.
Siyaasadan iyo dhakadan iyo kaartadan rag baa dejiyey, ma garate? Jookada oo maxay aheeday gabadhaas loo jideeyey bayna Hawiye ku daba daydeen oo waxay dhaheen gabadhiba daaqadaha lasoo saaro milyanaa lagu salaamey aan ku daba dayana. Maxay geemkooda u sugan waayeen hadday run sheegayaan? Geem baa dhegan. Haddii gabadhan la salaamiya, haddii kale maxaa ka gala? Waxa ayaga waa koobi wey, reerkan koobi wey. Waxay koobi garaynayaan Daarood. Maxay sameeyeen Mareexaan? Daarood ma ahe, Mareexaan iyo gabadhoodii ay salaameen iyo hoy gabadha aan salaana qololaa lasoo furtay iyo hoy gabadha ma salaanaa, maya reer hebelaa maqan, hebel hebelowaa maqan, hiraab ha noogula yeero, maya Daari Calasow daaqada ha laga soo dejiyo, boqorkii Hawiye waaye noo keena, gabadhaan salaameynaa. 2 wiig bay ku hayaan gabadhaan salaameynaa. Gabadhi 5 milyan baa loo keenay, soo maaha?
Maxaa gabadha laga salaamaya?
Gabadhi waa tagtay, soo noqon mayso, soo noqon mayso gabadhaas. Kingiow, gabadhaas soo noqon mayso. 5 milyanaa la wataa gabadhaan. Daarood oo dhanna meeshaan u fadhiyo, ma garate? Geem baana u dhegan. Gabadhanada ma cararayso. Hawiye gabadhooda ha keenaana, inaysan keenaynin baa anigu ogahay. Ku soco.
Waxaa la dhahay makase.
Waayahay, halkaa iga dhib falaqada, halkaa iga dhib.
Halkaas ka qaado, halkaas ka qaado, halkaas ka qaado.
Halkaasaan ka qaadanaya. Ka gal, ka gal, ka gal.
Halkaas ka qaado. Waa sida.
Horta gabadhahan
Meesha lama caytamaynin, soco.
Horta gabdhahan dee daa muudgal dee waay, maxaa qaldan? Anaa noo dhibi hadalkeen.
Hadalkeyga waa caanti kugu naqanine.
Muudgal waa
Hadalka jibisa ma lahana.
Najma muud naga galtay, faham muud gal wiilkaas siinaya.
Muud ka gala, muud ka gala.
Saaxib sida.
Horta boqorada isteelku waa naag, sida la sheegay waa Abgaal, soo ma?
Yaa Abgaal ah.
Asalkeedu.
Adig yaa tahay?
Boqorada isteelka waa naag Abgaala.
Haye.
Naag Abgaalo.
Sida
Kibraani oo laandheere laandheere dhalo kaara.
Naagta kalena dee muudka gal walaal.
Gabadhay mudgal gabadhay mudgal Yaa islaan oo committee ugu qor aan dheernimo ay sheeganaysa. Sida walaal, sida.
Naagta kalena waa naag leelkasaa, soo ma?
May, waa Mareexaan.
Waa Mareexaan, okay.
Dayniga ma aamusee, muudgal committee ugu qora.
Dad kale maxay ahaayeen?
Maxay ahaayeen? Walaa Mareexaan wey, gabadh kale mid waa Abgaal. Sida.
Okay, Mareexaan iyo Abgaal markay tahay, horta Abgaal xaggee degaa? Dadka deegaan baa lagu qiimeeyaa dhaqaalahooda. Abgaal hal magaalo oo gaar u degan yahay ma jirta adduun Soomaali dhexdeeda? Waa maya. Ma qabiil baa marka inay isbarbar istaagaan baa horta dembiya oo laba gabdhood oo aan isku teatar ahayn in la isku soo agdhajiyo. Anu waxaan u arkaa sharaf dhac baan u arkaa xaqiiqatan marka laga hadlo. Markay halkaa marayso, Abgaal waxaan kula talinayaa boodhkan jeexjeex, dhuunta dhuunta intaan cunaha leedin ku dhigin.
Hooyadaa dhuumanaysa iyo sharmuutada ku dhashay madaaraada ana.
Abay, maxaa waaye dee? Maxaa caydu waa maxay?
Ku soco bal walaale.
Qolka meesha falaqaa socota falaqaa socota Falaqaa socota.
Gabadhaha maanta fiiri, qolkaan fiiri, 700 oo qof ah fiiri. Dhegeyso, ani may maqlaysaa?
Ha.
700 oo qof aa qolkaan fiirsanayay. Qolkii markay soo wada qabsadeen, cay iyo aflagaadi iyo imeeti cay bay bilaadeen. Qolkan waa qol weyn. No, waa u sheegay, waxaan haddaa koonis dirsan karin walaalle ha caytamina. Kooniska way dirsan waayeen. Marka waxaan dhahay, haddaa koonis dirsan karin bannaankayga aad darmaanay soo dhaweyn adeer, bannaankayga aadaan ku dhahay, ha caytamina, falanqada qaataan dhahay. Haddaa rabtiin inaa meyti iyo mataqaanaa madax la caayane, dee walaal koonis dirsan, haddaa koonis dirsan karin bannaanka aada. 700 oo qof aa fiirsanayay. Dee inaad markay inay cayda wadaan aan arkay, dee waadaadii hoosaan geeyey. Waa soco, qolkan laguma caytamo, qol boqor waay. Sidee walaale?
Absolute, absolute. Horta de markay falanqa tahay, falanqa caydaaba mamnuuc weeye cayda. Haddii falanqadu ay reerkaaga saaran tahay, waxaa loo baahan yahay inaad maskax la timaadid. Waxaan horta Abgaalku waa dameerta wey.
Markay meeg tahayna waa koonisis, qofka waa inuu dirsado.
Ha. Horta waxaan Abgaalku waa dameer wey, caqli ma hayaan.
Intaa fahansiin.
Waa sababta aysan uma fahansanayn falanqo, baysan fahmayn. Falanqo hadday fahmi lahaayeen oo af Soomaaliguna waa ku adeegaya, waa aragtay kudhuu gadhaa gudhuu jubudhuu budhuu badhaa. Haddii falanqo fahmi lahaayeen, diyaaradooday dirsan lahaayeen, halkaasay ka qaadan lahaayeen pointiga si sharaf lah. Laakiin waxaana maadaama aysan human being ba ahaynba oo ay yihiin dameero iyo xayawaan iyo qusqus iyo wax dee adigu qaabka bini'aadan kale waa gorilayaal. Waxaan Abgaalku dad maaha xaqiiqda marka laga hadlo. Ma doonayn inaan caayo, laakiin dhaqankooda aan fahmay hadda arko. Gorile dhar xidhan wey dadkan. Marka gabadhan la yiri waa Mareexaan ee cad cad ee Britishka, in waxaa lagu agsawiro dembi weeye, horta dembi weeye. Inkastoo Mareexaanku aysan iyago waxba haysan oo dad gaajisan yihiin, haddana laakiin marka qaabka kale la eego, waxaa laga yaabaa inay wax fahmi karaan oo hadalkooda dee hadal wax laga garan karo. Horta cid Mareexaana meesha ma saaran tahay ee boqor?
Haa, waa saaran yihiin, laakiin waxma dirkan waa GB.
Ah.
Waxma dirsan kadho.
Horta xagga fakriga waa iskaga mid weeye oo labaduba waa fakri, laakiin waxay ku kala daran yihiin kuwana waa human oo waa dad bini'aadan weeye, kuwana waa dee waa xayawaan dhar loo geliyey, waa gorilayaal. Marka dadkan Abgaalka ah ee gorilaha dharka loo geliyey inay bartaan TikTokta sida loo socdo oo xitaa af Soomaaliga dhegeystaan oo duubtaan oo ku celceshadaan. Hadda intayda aan ku hadlay inay duubtaan oo camera ay hoos dhigtaan wey, oo dhaqanka hadhow maalinta dambe qolkan markay soo qabsadaan boqorka ay gartaan sida looga doodayo, sida wax loo falanqeynayo iyo sida wax loo kala bahalkeynayo. Okay, halkan markay joogto, horta gamekan anuu sida ila muuqato gabadha Mareexaan Daarood baa la baxsanaya, Majeerteenkii ayaa la baxsanaya. Nimankaa Majeerteen hantilayaashaaba baa Ilaahay usoo diri doonaa, waa ogahay anu. Mareexaan inaysan waxba hayn cid walba ogta, laakiin dee dameer bay soo ag fadhiisanaysaa. Bal dameertan iyo isku eega iyo waxa weeye iyo tan kale iyo naagtan soo caadiga ee bini'aadanka. Dameertan marka yaa caawin kara? Habar Gidir baa bini'aadan ugu dhow saan u malaynaya. Habar Gidirna waxba ma haysato oo dad qaaqaawan wey. Bini'aadanka waa la isku qurxiyey, qoloba qola lagu qurxiyey. Mareexaanka hadda Majeerteen iyo Daaroodka kale lagu qurxiyey oo dadka gaajada weeye. Mar walba xaaladooda waa aragtay, maalin walba dee waa loo baahanaya. Bal haddii hadda gabadhan Mareexaan loo Naa muudka gal, muudka gal.
Yaa taa caytamina.
Muudgal, muudgal, muudgal. Markada waa qaata falaqada lagu siiyaa soo Ugu qor.
Yaa tahay maxay tahay? Meeshan yaa tahay yaa ka yaqaana.
Ah, anaa aqaan qabiilkiisa.
Marka maadaama qolka horta gameka habeenka waa daawan doonaa, waxaana caddaan doonta Anigu waxaan iska sheegaya maaha, waa wax xaqiiqa. Habeenka in 70 dameer meeshaas waxa weeye juud ay ka bilaabaan cidoodii, wii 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 wii, halka marka sagaaladan inay soo fadhiisato qoladii nimankii Majeerteen ay waxa weeye dabaabaadkoodii ku difaacaan. Hadhow mid Mareexaan oo gaajisan baa halka soo qabsanaya. Annaga haddaan Mareexaan nahay waa badin. Maxaa ku badisa? Dameer baan ka badiyay. Dameerta yaa kaaga badiyey? Dameer baa ka badin kartaa, adiga baa gaajoonaya. Nin horta labada waa reer, waa laba reer oo gaajoonaya wey. Hase ahaatee waxay isdheer yihiin keliya anuu gabdhaha Mareexaan aan ku ammaanaya, dee bini aadan bay u egta. Waa ka bax.
Leef goolka qarxi mudin eagle, leef goolkana qarxi anugu waa ku may maqlaysaa? Waayahay, Darmaanay, soo dhawow, bal gamekan sii daa.
Waan dhowaa in adeer, hadda hataan soo galaya. Maxaa soconaya? Ma gameka wali wixii baa socdaa?
Hay, sii daa.
Ciyaartii ma dhacda?
Ma dhicin.
Way soo socotaa miya? Niyo horta gamekan waa inagu dheeraaday be, bal horta inaga soo afjarmo. Laakiinse aniga halkaa waxaa iiga muuqata oo aniga aad iyo aad aan u arkaa, reerkii Hawiyaha horta way isu qayla dhallaansaday. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud waa soo cabaystaa layidhi. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud ka ciyaaraya marayana u malayn maayo Daaroodku de inay sii fadhiyayaane, kolley inay yaacayaan baan u malayn. Way dee waad ogtahay dhulkii, hantidii, shidaalkii, odaygu adduunkii oo dhan buu wataa. Marka odayga intaas oo dhan wata, maantana dalkii madaxda ka ah ee halkaa soo doobiyaya, u malayn maayo inaynu u adkaysan karnee. Intaan gamekaa la gaadhin inaynu isbaabi'inaaba wanaagsanaa. Anigu cidna uma faaneen, runtaa sheegaa. War waxaa wanaagsan anigu inaad Hawiyaha sidana iyo Hawiyaha keena meesha maanta ma taalla. Hawiya waa isu qayla dhalaasada, madaxdii baa maraysa, wasiiradii baa maraya, waxaa maraya baarlamaankii. Maanta wixii yaa gacanta ku haya dowladdii? Shidaalkii way iibsato, waad ogtihiin, oo lacagta ay maanta haysata xitaa waxay ku duulaysaa diyaarada aynaan dee gaadhin oo Turkigu leeyahay oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, meel saray reerkii maraya. Marka inaynu halkan soo fadhiisana, Hawe waa madow yahay, waa cad yahay, waxba aniga inoo soo kordhin mayse. Reerka intaad la hadashaan waxaa tahay, war maxaad isla haysaan meesha odayga Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii Ilaahay wataa maraye? Ilaa in runta laysu sheegaa wanaagsani. Odaygii waa kane, war Daarado maxaad haysaan? Waad aragtaanoo wuu soo socdaa meeshan maanta. Waa xaqiiqna saan idin sheegay, odayga Xasan muu ciyaaraya ya waa u cabaysan tahay gabadhaana maanta Hawiya xiniinyaha dul dhiganaya. Laakiin tan Daarood inaan iska faana maahay. Maxaa inoo diyaarsan reerkan? In badan baan ka adkaanay, in badan baan meel ku tiirinay, in badan baan geyba kaga, laakiin maanta niyo way ka bedelan tahay. Reerkii waad ogtihiin, waddankii shidaalkiisiibuu iibsaday, waad ogtihiin diyaaradaha lagu duulayo, xitaa madaxda odaygii Trump kuma duulo. Meelaha la maraya waad ogtihiin, xaaladuhu meesha ka daadegayaan waad ogtihiin. Maxaad haysaan Daaroodo? Ilaa looma baahnayo bararaq ya Hawiya waa cad yahay, waa madow yahay, waa dameer iyo maaha iyo digir buu cunaa. Game noqon mayso. Anigu waxaan leeyahay reerkii Daarooda ahaa intaad gacanta gelisaan, war maxaad haysaan dhe? Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baa maraya, lacag baa maraysa, waa maanta waa reerku, waa gabadha nafta waa duldhigaya. Haye, laakiin innaga ma aragno game meeshii dee madaxdii, ninkii Xamse ahaa ma aragno, wasiiradeennii ma aragno meesha lacag ya. Marka niyow inaan iska faano, iska digdigdiglayno, Hawiya waa kan, Hawiya waa kan, de maxaa naga galay wuxuu yahay Hawiya? Weligiiba waxaas waxaa lagu sheegaya waa ahaa. Haye, laakiin maanta way ka bedelan tahay. Maxaad u haysaan gabadhii haaf Hawiyaha ahayd ee halkaa fadhiday? Maxaad u haysaan? Bal waxaad u haysaan noo soo sheega intaa qolka soo qabsataan. Gabadhayada hebel baa u ciyaaraya, madaxdii baa la socota, wasiiradii baa wata, hayaay, fanaanadii baa qaar dhinac kaga jiraan, gabadhan waa doobiyeysaa. De waxaana dhaha, waxaasaan anagu maqli karnaa. Laakiinse Hawiya waa cadyahay, waa madow yahay, waa dameer iyo waa digir. De inaadan weligii baa lalahaa Hawiye, laakiin waxba nagama gelin. Haddii gaymam hore lagu guulaystay oo maanta laleeyahay sidaanu shalay uga guulaysan jirnay baanu uga guulaysanaynaa, de inaad hadda maanta ma muuqato. Dee odayga Xasan baaba sida la sheegaya xalay, wallahi hadda xaqiiqda saa idiin sheegaya, Xasan wuu ciyaaraya, Xasan wuu ciyaarayaa, waa u buuxdaa habeenka, xitaa keligii inuu ciyaaraaba laga baqaya oon cidba soo caawin. Hoda oday waad ogtihiin meesha lacagta adduunka meesha maraysa, shidaalkiibaa maraya, waddankii la iibsadaa maraya, lacagtiibaa maraysa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waar maxaa gabadhan loo hayaa? Gabadhan wixii loo hayo dee noo sheega, aanu dee meelaha la tagno dhaha, war gabadha waxaya waxaasa loo hayaayo, intaasaa garab taagano, way doobiyeysaayo, waa kano ilaa waa laandheeraya, waa laangaab. Adeer, meeshan maanta waa la kala hadhaya. Waxaa maanta laangaab noqonaya qofkii madaxdiisa la waayo yaa.
Qofkii madaxdiisa la waayaa maanta laangaab noqonaya. Waar maxaad u haysaan? Maxaad u haysaan? Ama mataga ama ma taginay, annaga waxba nagama gelin. Runtaanu sheegnaay, reerkaanu dhalay baan ka dhalanaan runta u sheegaynaabe. Xaggee Hawiye haysta? Marka inaadeen maxaa loo hayaa inanteennii? Maxaa u yaala? Yaa u ciyaaraya? Yaa garab taagan? Odaygii Daarood, Daarood, Daarood unbaa la hayaay. Daaroodka inoo ciyaaraya waa kuwe? Ilaa meesha madax baa maraysa, madaxdeeni meeday? Bal noo faahfaahiya dee. Xal oo dhan falanqada waa wadee, annagu haddaanu soo gallay, intii dambe ee aanu ka soo gallay unbaanu ka qaadanay. Bal hadda noo faahfaahiya de, waxa noo waaweynay.
Horta hal daqiiqa hadlaya, jeelaan siin doonaa iyo Shukri.
Abo laba Abo isii laba
Amar muudi gala, amar muudi gala, walaal muudi gala. Waaya, horta jeelaan siin doonaa, hal daqiiqa hadlaya. Horta dhegeyso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo kaxaysan lahayn Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo dhan hadday soo kaxaysan lahayn, soo raaci lahayeen, macal madaxdooda ay wada yimaadaan, isku hawarwacdaan, ani gabadhaas landheeraha ah, indhaha gadgaduudan, sida Daarood ah, hadday isu soo wada raacna hataa inay ka badinayaan ma malayn karaan. Ani taas iyada ah, wax kasta hadday dhacaanin, hadday isu soo wacdaan way Daarood halkaa intuu soo fadhiisto, Daarood Ismaaciil oo saa u doobina, anoo boqorka guud oo Daarood Ismaaciil ah, soo waxaa garta maaha, halkaa intay soo wafa inay ka badinayaan. Dee walaalle, dee taas habaar baan u arkaya. Kumitiga igu soo qora bele ku ciyaadhe, habaar baan u arkayaa taa iyada ah. Daarood weligiis carar lama arag, Daarood weligiis cararay bal lama arage. Bal halkaa jaallo falanqada ka qaada walaale, sii daa, bele ku ciyaadhe, sii daa walaale, soo dhawow, long time.
Haa, war waan ku salaamayaa Kino, meel baa ku jira, wax yar hal qof iga hormarinaya.
Haa, anaa ka hormari.
Waayahay, sidaa Ismahane.
Way maqlaysaa?
Family mudiga waa
Gabadhan waxay tiri meesha madax baa maraysa, ka gal, ka gal. Meesha madax baa maraysa, madax baa gurguuranaysa, madax baa magahan kudaysay tiri gabadhan. Walaal, TikTok waa la joogay, geeman waa la dheeli jiray. Hawiye Taaroodna weligood bay TikTok joogeen oo Hawiye dhagaha lagu dhufan jiray. Maantaad imaada TikTok. Xasan baa maraaya walaal. Xasan qabuuraha ma gateen hadduu lacag haysto. Xasan gorgoradaha ma canshuureen hadduu lacag haysto. Xasan hadduu dad yahay, baahida gurigiisa ka dilaacduu dabari lahayo walaal. Madax Daarood weligood qabuurana ma gadanin, guryana ma fuqsanin, barakacyaal lama fiijinin, gorgoradana ma canshuurin. Xasan asagaa baahana ah walaal. Maanta haddaad lacag u dirto, Xasan wuu u baahan yahay. Xasan maanta adigoo shacab ah oo gabar Daarood ah waa
300 oo qof dee kumitiga ku qora. Haa, waa runi, waa been, soo qora.
Baa hunguri iyo hanti kaga fiican walaal.
Saa shacabku kala ogaado. Inta mudku inta hoos
Maanta waxaa laga yaabaa gurigaaga, maanta gurigaaga waxa yaalla Xasan inuu gurigiisa olin baa laga yaabaa, because of waa nin meytida baarta oo qabuuraha gata oo guryaha fuqsada. Kabatolo weeye Xamar walaal. Xamar kabatolo ka yahay Xasan walaal. Madaxda Daarood baa kuu soo hartay. Madaxda Daarood walaal geemna ma ciyaaraan, meelna ma imaadaan, xataa tiktokarada ma daawadaan walaal. Hadduu Xasan tiktokarada daawado, madaxda Daarood tiktoker xataa taleefanadooda kuma jiro. Ma garate? Geem meel lagu ciyaarayo iyo meelay laba dhowcilood isku ximinaysa, maxaa madaxdanada keenaya? Madaxdanada ma jibiyaalba? Xasan asagoo duu meeshaan imaado life asagoo furto calisow ahoo sabuul cunayo malabaaniga ku daaranaya gabadhiisa dhagaha lagu dhufan, waxbana uma qaban karo, waxba uma qaban karo. Muxuu u qabanayaa Xasan? Xasan TikTok muxuu ka qabanayaa? Xasan dowladnimadibuu ku fashilmay, qarannimadibuu ku fashilmay, Muqdisho caseeye ka yahay. Muxuu qabanayaa? Meeshaan yaalla, meeshaan lacag baa maraysa, dad maalqabeen baa maraayo, geem giftaro caan ah baa maraayo. Abgaal iyo Hawiyo dhan haddii la isku daro levelkooda 50 xataa miduu buuxiyo kuma jiro. Habeen hore waan daawanayna, level 50 xataa 40 ma wataan. Hawiyaad sheegaysa ood leedahay Hawiyaan ka cararaynaa. Walaalay, adigoo daa Hawiye ka cararaysid oo qalbada ku taagan tahay oo magaca Hawiye ka furan tahay
Qof Hawiye hadduu hoos joogo waxa soo dirso ha soo qabso, ha soo qabanayaa, ku soco.
Aday kuu taallaa. Gabadhaa waan kuu sheegaya, gabadhaa waa baarqab doobiso, waa kibraani kibraani dhalay, ciday u baahan tahay ma lahan, laandheeray ka dhalatay, waa gabar Daarood Ismaaciila walaal. Hawiyana wuu cararay haddaan ku leeyahay. 4-tii milyan iyo haafkii loo diray Hawiye wuu ku tagay, muufadii macsaraduu kula daaranaya, ma garate? Daaroodna wuu fadhiyaa. Farda laysku haysto layskuma faanshaa la dhahay. Gabadhaas waa gabar Ilaahay ka taxadira walaal, waa soo kufiyey.
Waxaa noo dhibniyo waxbuu ku ciyaaray meeshii, maxaa ka khaldantaniyo?
Maqlaysaa?
Iyo hal daqiiqo ma qaato.
Dadaada qaado, aniga ciyaarteeda waxba kaama galin.
May may may, gabadha walaale, gabadha Khadiija
Meega isku celcelinine, soo dhiiba bal.
Wax qaldan ma jirin aniyo boqor, maxaa khaldaniyo?
hadda soo gasho walaale, muudi gal. Laqadana qabso Khadiijoy walaale, muud galo bacda deeqsada. Wiilkaasaan qaadanaya siinaya, idinkana waan igu xujin doonaa. Qofka raba inuu soo qabsado Kumitiga igu soo qorkiisay waa soo qaban ama si gabadha ama ubax soo dirso.
Meesha idinka dhan waa hadasheen, ma ogtahay? Hawiye adaa wacay.
Mudgal walaal. Ubax baa maada soo turan, iska soo qabsatay. Ubax baa waa la soo tuurtaa oo
Khadiija walaal, haa, mudgal walaal, haddaa anaka hadal dad baa kaa soo horreeyay.
Mudgal.
Idinka waa hadasha meesha ma jire, falanqada qaado, kumitiga wax ku qor sida walaal.
Horta inaanu meesha dameer iyo sagaaro, dameerahan iyo sagaarada meesha ka saaran.
Yalla waxaa isku walaal, falanqada waa lagu siinayaa.
Hagil hagil hagil.
Sida.
Dameertan yar iyo xabaddan yar sagaarada meesha soo saaran. Horta gamekoodu waa game adag sida muuqata ficiltanka socda markaan eegay, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dadkan markaan anu qiimeeyey horta Mareexaanku Majeerteen bay isku haleynayaan sida hadda muuqata oo boqorkay isku haleynayaan. Bal Abgaal cidda isku haleynayaan, anu madaxdayda waxa halkaa naga dhigba, Abgaal iyay isku haleynayaan. Habar Gidir iyana waa qiiqaysaa. Su-aashu halkaas ka taaganta, qof aan ubax dirsan karin oo markuu qolka soo qabsanaya ubax dirsan karin baa iska soo qabsanaya. Annaga haddaan nahay maxoog baanu cunaa, annaga haddaan nahay sagaara qalanaa, looma baahna. Maxaa hadda haysaa qolka? Maxaa kusoo qabsatay hadda Khadiija habartan meesha aniga meega igu haysato? Ubaxii baad soo dirsan kari weyday, misaad doonaysaa inaad qof u doodid oo aad macnaha faan la soo fadhiisato? Tii sagaarada hayda korkayga fadhiday 2 saac baa laanaa ubax soo dirso, anigu anaa soo qabtay, kor soo qaaday. Nin marka idinkoo shaxshaxdiina iyo wixiina wato qolka soo qabsada, kadib hadla. Waa ka baxay.
Qaado qaado baan malay adaab leh.
Ninka qolka iskale aamus buu ku leeyahay haddaa la qaatana. Aryaa ma hadalnaa?
Ama qaada qaada, sida adii may sug, Shakaroon baa ka horeysa. Shakaroon aaw? Shakaroon sida.
Bihe wixii leh.
Waa joogaa, ma qaataa?
Mudigal haa, sida Shakaroon baan iga horreysay, waa iloowey. Waa ku siinaya inaad waa ku siinaya, dulqaado dulqaado.
Horta walaahi giimku adkaad.
Kulli waa lagu siinaya.
Khadiija isku waa qaadane. Horta giimkii maasha Allah, giimkii meel fiican buu marayaa. Gabadhii Abgaala wataasoo way dhoola tus bay samaysatay. Mrs 5 million baa la dhahaa, moogtay? Gabadhii imika boqoradda steelka waa laga bedelay, 5 million baa loo bedelay. Marka waxaa leenahay walaala, reerkii Mareexaan ahaa, intaad hagbadda soo ururinaysiin yara suga walaa. Gabadhii Abgaal way sii seexatay, way sii gamacday. Daarood baa nahayaa, Daarood baa nahayaa. Walaa Daarood meesha ma saarto. Halkan waxaa maraya raggii waaweynaa baa maraya walaala. Gabadhii weyneydee reerka Hawiye ugu weyneyd baa maraysa. Abgaal baa meesha cararaya. Marka anaga waxaa leenahay gabadha boqoradaa badinaysa, giimkana uu iska cadayna gabadhan badinayso. Faan iyo giiman baanu soo ciyaari jirnay iyo maxay baanu soo lahayn iyo walaala imika maxaad haysaabaa ka muhiimsan. Warta xaadirkan giimar maa leedahaa meesha taala? Waa maya. Giimarada Daarood ugu soo dhow walaalo waa MJ. MJ na waxay dhaheen anagu giimkan walaalo maadaamay gabadheeduna ceebaysay, magacii Daarood soo qaadatay, anaga shaar kale nagaa ceebayn mayay dhahdeen reerkii MJ. MJ waxay dhaheen anaga maadaama gabadhaasi tiri Abgaal baanahay, anaga tuumbada lanagu ceebayn maayo, sharafta lanaga ridi maayo dhaheen. Waa inay gabadhani markay soo fadhiisato tiraahdaa ani Mareexaan baanahay, Mareexaanimadeeda aamintaa. Iminka waxay ku leeyihiin Hawiyaa isa soo urursaday, hawiyaa ismu soo urursana. Gabadh Abgaala oo halkaa soo fadhida oo laandheeraha inay la ciyaarsa walaala Daaroodow, aamina inaad Mareexaan tihiin oo giimku yahay Mareexaan iyo Abgaal. Ilaa caawa, ilaa inta doodan socota, halkan qof Daarooda markuu soo fuulo, anagu D5 faan nahay, anaga D5 faanana dhahaa. Horta D5 oo ma kala degtiin miyaa? Faan ma diisiin miyaa? Reerihiina aamino walaalo. Gabadhan cid Mareexaan halkana soo fuusho, laabta atumata, anaga Mareexaan balana dhahaa, giim lanagama badiyo, giimfaradaan leenahay. Daaroodkaa wada fuulaysiin iska daay walaalo. Laagaabnimada ay isku wada cadaynina xaa khaldan. Iminka qof MJ markuu giim ciyaarayo MJ buu ku fanaanin, naag MJ yaan ahay, anu nin MJ yaan ahay. Mareexaanow, maxaa Daarood la fuusheen walaalo? MJ ma mareexaanimadiina aamintiin oo tirahdeen gabadhayada anagoo Mareexaana u joognaa, giimare Mareexaana halkan jooga, giftare Mareexaana cararaya. Waa maxay dhiififta dhagaha nagaga qaadeen?